Aan ku horeyne, dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar culus oo ku bilowday qaraxyo waxa ay gelinkii dambe ee maanta ay ku qaadeen, islamarkaana ilaa hadda uu ka socdaa hoteelka Afriig ee magaalada Muqdisho una dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay soo badbaadiyeen tobaneeyo qof oo ku jiray hoteelka Afriig markii weerarka uu bilaabanayay. Haddaba weerarka siduu ku bilowday, xaaladuna iminka waa sidee? Wararkii ugu dambeeyey waxaa la socday Xuseen Cabdulle Maxamed. Xuseen, soo dhowow.
Cabdiqani Cabdulaahi, waa mahadsan tahay. 12-kii maqribnimo ee caawa ayaa koox hubaysan oo la sheegay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay weerar qaraxyo culus ku bilowday ay ku qaadeen hoteelka Afriig ee ku yaalla meel u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ama u dhow kilomitr 4. Waxa uu hoteelka dhinaca dambe garaash ku yaalla la sheegay ay ka soo weerar tageen koox wadatay gaadiid oo ay qaraxyo ku rakibnaayeen, sidoo kalena aad u hubaysnaa. Dhabarka dambe ee hoteelka ayaa qaraxa gaariga lagu dhuftay. Waxyar kadibna waxay isku dayeen inay galaan gudaha hoteelka. Waxaa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho xubno kuwa ammaanka ay u xaqiijiyeen in ay jiraan khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo soo gaaray dad shacaba hoteelka ku sugnaa, ciidankii hoteelka ilaalinaya iyo ciidan kale oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan oo gurmad ahaan goobta u tagay. Hase yeeshee waxaa nasiib wanaag ah oo aan xog ku helnay in ciidan ilaalo ahaa oo la socday mas-uuliyiin hoteelka shir ku lahaa ay ka qayb qaateen badbaadinta iyo difaaca dad badan oo halkaasi ku sugnaa. Al-Shabaabna ilaa hadda aysan u suurto gelin inay isku fidiyaan ama ay si weyn u galaan gudaha hoteelka, inkastoo qayb ka mid ah ay ka dhex dagaalamayaan. Ciidamada booliiska iyo kuwa kale ee militariga ah ee hoteelka gudihiisa ku sugnaa waxay ku guulaysteen inay soo badbaadiyaan dad isugu jira shacab iyo ciidan iyo ganacsato iyo mas-uuliyiin, saraakiil ciidan u badan. Dadka lasoo badbaadiyey oo aan ilaa hadda xaqiijinay waxaa ka mid ah Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indha Cadde, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, Jenaraal Laba Afle iyo wiil oo dhalay Jenaraal Goobaale oo lagu magacaabo Cabdixakiin Goobaale, inkastoo la sheegay inuu wiilkaasi uu dhaawac yahay. Waxaa kaloo ka mid a dadka lasoo badbaadiyey Xuseen Goley oo ahaa milkiilaha hoteelka kana mid a ganacsatada ugu waaweyn magaalada Muqdisho. Warar soo baxay waxay sheegayaan in sidoo kale lasoo badbaadiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Galgaduud Xuseen Weheliye Cirfo. Waxaa kaloo lasoo badbaadiyey dad badan oo ganacsato ah, odayaal dhaqan, dhallinyaro iyo xubno kale oo halkaasi ku sugnaa oo ciidamo ay ku jiraan. Weli waxaa soconaya dagaal toos ah oo u dhexeeya ciidanka booliiska Soomaaliya, gaaraan kuwa Haramcad oo la wareegay hoteelka iyo eriyadiisa, iyo kooxdii Al-Shabaab ahaa ee weerartay hoteelkaasi. Waxyar kadib waxaa la maqlayaa qaraxyo u badan bambaanooyinka nooca gacanta laga tuuro. Waxaa la maqlayaa rasaas culus oo dhinacyada isdhaafsanayaan. Sidaasoo kale waxaa jira qaraxyo waaweyn oo hoteelka markii la gelayay iyo markii la gala kadibba dhacay oo loo badinaya inay yihiin qaraxyo ismidaamin ah oo u badan weliba kuwa ku xirnaa ragga hoteelka gudihiisa galay. Warar iskhilaafsan ayaa weli soo baxaya. Tirada dhimashada oo rasmiga ah lama hayo, laakiin waxa dhintay iyo waxa dhaawacmay waxaa ka badan intay ciidamada amnigu ay badbaadiyeen oo dibadda hoteelka loo soo saaray iyo kuwa hadda lagu howlan yahay. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya oo warbaahinta qoraal kooban la wadaagay waxa uu sheegay in booliisku ay ku guulaysteen inay ka hor istaagaan kooxdii weerartay inay dad shacaba gudaha hoteelka ku dilaan. Marka waxaan rabaa, hoteelkan waxaa ka jiray shir ay lahaayeen dad siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan iyo ganacsato iyo ehel isugu jira oo ka shirayay dilka Allah u naxariistay guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhegajoon. Waxaa kaloo hoteelkan daqiiqado ka hor ka dhammaaday shir ay lahaayeen odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo ka arrinsanaya xaaladda siyaasadeed ee waddanka, ee amniga iyo doorashada iyo khilaafyada kale siyaasadeed ee waddanka isugu jira. Marka hotel waxa weeye aad u mashquul badan, wuxuu ku jiraa hoteelada ugu waaweyn ee magaalada. Xilli walba oo la taga hoteelkaas waxaa yar in la helo kuraas lagu fadhiisto markii loo eego dadka tagaya tiradooda intay la eg tahay. Inkastoo ka mid yahay hoteelada aadka loo ilaaliyo, haddana wararkii ugu dambeeya hadda waxay sheegayaan in weli dagaalkii socdo, xog rasmi aan lahaynin, laakiin lagu guulaystay in badan oo ka mid a dadkii lasoo saaro.
Dadka dhintay ilaa hadda tiro rasmi ah lama hayo, soo maahan? Yaas la ogyaho la yaqaanaa oo dadka dhintay ka mid ah?
Maya, ilaa hadda wax la yaqaano oo aan dhihi karno hebel iyo hebelaa dhintay oo na soo gaaray ma jirto. Saddex qof aan dhimashadu maqalnay oo ay laba ka mid yihiin ciidankii ilaalada ka ahaa hoteelka la weeraray ee Afrika iyo qof shacaba oo hoteelka ku sugnaa. Tirada rasmiga ah oo idaacadda Kulmiye hadda ay xog ku heshay geerida waa saddex qof iyo dhaawaca ilaa dhowr iyo toban qof. Laakiin waxaa xog ku helnay in lasoo badbaadiya dadka ugu badnaa hoteelka ku sugnaa oo saraakiil ciidan iyo ganacsato iyo odayaalba isugu jireen.
Xuseen, waad mahadsan tahay. Saaxiib yaal, wixii kusoo kordhay inta warkan aynu ku jirno ayaad sidoo kale dhegeysan doontaan wararka la xiriira qaraxaasi iyo weerarka xilligan lagu qaaday hoteelka Afriig ee Muqdisho. Aan ku horeyne, dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar culus oo ku bilowday qaraxyo waxa ay gelinkii dambe ee maanta ay ku qaadeen, islamarkaana ilaa hadda uu ka socdaa hoteelka Afriig ee magaalada Muqdisho una dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay soo badbaadiyeen tobaneeyo qof oo ku jiray hoteelka Afriig markii weerarka uu bilaabanayay. Haddaba weerarka siduu ku bilowday, xaaladuna iminka waa sidee? Wararkii ugu dambeeyey waxaa la socday Xuseen Cabdulle Maxamed. Xuseen, soo dhowow.
Cabdiqani Cabdulaahi, waa mahadsan tahay. 12-kii maqribnimo ee caawa ayaa koox hubaysan oo la sheegay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay weerar qaraxyo culus ku bilowday ay ku qaadeen hoteelka Afriig ee ku yaalla meel u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ama u dhow Kilomitr 4. Waxa uu hoteelka dhinaca dambe garaash ku yaalla la sheegay ay ka soo weerar tageen koox wadatay gaadiid oo ay qaraxyo ku rakibnaayeen, sidoo kalena aada u hubaysnaa. Dhabarka dambe ee hoteelka ayaa qaraxa gaariga lagu dhuftay. Waxyar kadibna waxay isku dayeen inay galaan gudaha hoteelka. Waxaa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho xubno kuwa ammaanka ay u xaqiijiyeen in ay jiraan khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo soo gaaray dad shacaba hoteelka ku sugnaa, ciidankii hoteelka ilaalinayay iyo ciidan kale oo dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan oo gurmad ahaan goobta u tagay. Hase yeeshee waxaa nasiib wanaag ah oo aan xog ku helnay in ciidan ilaalo ahaa oo la socday mas-uuliyiin hoteelka shir ku lahaa ay ka qayb qaateen badbaadinta iyo difaaca dad badan oo halkaasi ku sugnaa. Al-Shabaabna ilaa hadda aysan u suurto gelin inay isku fidiyaan ama ay si weyn u galaan gudaha hoteelka, inkastoo qayb ka mid ah ay ka dhex dagaalamayaan. Ciidamada booliiska iyo kuwa kale ee militariga ah ee hoteelka gudihiisa ku sugnaa waxay ku guulaysteen inay soo badbaadiyaan dad isugu jira shacab iyo ciidan iyo ganacsato iyo mas-uuliyiin, saraakiil ciidan u badan. Dadka lasoo badbaadiyey oo aan ilaa hadda xaqiijinay waxaa ka mid ah Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indha Cadde, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, Jenaraal Laba Afle iyo wiil oo dhalay Jenaraal Goobaale oo lagu magacaabo Cabdixakiin Goobaale, inkastoo la sheegay inuu wiilkaasi uu dhaawac yahay. Waxaa kaloo ka mid a dadka lasoo badbaadiyey Xuseen Goley oo ahaa milkiilaha hoteelka kana mid a ganacsatada ugu waaweyn magaalada Muqdisho. Warar soo baxay waxay sheegayaan in sidoo kale lasoo badbaadiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Galgaduud Xuseen Weheliye Cirfo. Waxaa kaloo lasoo badbaadiyey dad badan oo ganacsato ah, odayaal dhaqan, dhalinyaro iyo xubno kale oo halkaasi ku sugnaa oo ciidamo ay ku jiraan. Weli waxaa soconaya dagaal toos ah oo u dhexeeya ciidanka booliiska Soomaaliya, gaaraan kuwa Haramcad oo la wareegay hoteelka iyo eriyadiisa, iyo kooxdii Al-Shabaab ahaa ee weerartay hoteelkaasi. Waxyar kadib waxaa la maqlayaa qaraxyo u badan bambaanooyinka nooca gacanta laga tuuro. Waxaa la maqlayaa rasaas culus oo dhinacyada isdhaafsanayaan. Sidaasoo kale waxaa jira qaraxyo waaweyn oo hoteelka markii la gelayay iyo markii la gala kadibba dhacay oo loo badinaya inay yihiin qaraxyo ismidaamin ah oo u badan weliba kuwa ku xirnaa ragga hoteelka gudihiisa galay. Warar iskhilaafsan ayaa weli soo baxaya. Tirada dhimashada oo rasmiga ah lama hayo, laakiin waxa dhintay iyo waxa dhaawacmay waxaa ka badan intay ciidamada amnigu ay badbaadiyeen oo dibadda hoteelka loo soo saaray iyo kuwa hadda lagu howlan yahay. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya oo warbaahinta qoraal kooban la wadaagay waxa uu sheegay in booliisku ay ku guulaysteen inay ka hor istaagaan kooxdii weerartay inay dad shacaba gudaha hoteelka ku dilaan. Marka waxaan rabaa, hoteelkan waxaa ka jiray shir ay lahaayeen dad siyaasiyiin iyo saraakiil ciidan iyo ganacsato iyo ehel isugu jira oo ka shirayay dilka Allah u naxariistay guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhegajoon. Waxaa kaloo hoteelkan daqiiqado ka hor ka dhammaaday shir ay lahaayeen odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo ka arrinsanaya xaaladda siyaasadeed ee waddanka, ee amniga iyo doorashada iyo khilaafada kale siyaasadeed ee waddanka isugu jira. Marka hotel waxa weeye aad u mashquul badan, wuxuu ku jiraa hoteelada ugu waaweyn ee magaalada. Xilli walba oo la taga hoteelkaas waxaa yar in la helo kuraas lagu fadhiisto markii loo eego dadka tagaya tiradooda intay la eg tahay. Inkastoo ka mid yahay hoteelada aadka loo ilaaliyo, haddana wararkii ugu dambeeya hadda waxay sheegayaan in weli dagaalkii socdo, xog rasmi aan lahaynin, laakiin lagu guuleystay in badan oo ka mid a dadkii lasoo saaro.
Dadka dhintay ilaa hadda tiro rasmi ah lama hayo, soo maahan? Yaas la ogyaho la yaqaanaa oo dadka dhintay ka mid ah?
Maya, ilaa hadda wax la yaqaano oo aan dhihi karno hebel iyo hebelaa dhintay oo na soo gaaray ma jirto. Saddex qof aan dhimashadu maqalnay oo ay laba ka mid yihiin ciidankii ilaalada ka ahaa hoteelka la weeraray ee Afrika Iyo qof shacaba oo hoteelka ku sugnaa. Tirada rasmiga ah oo idaacadda Kulmiye hadda ay xog ku heshay geerida waa saddex qof iyo dhaawaca ilaa dhowr iyo toban qof. Laakiin waxaa xog ku helnay in lasoo badbaadiyay dadka ugu badnaa hoteelka ku sugnaa oo saraakiil ciidan iyo ganacsato iyo odayaalba isugu jireen.
Xuseen, waad mahadsan tahay. Saaxiib yaal, wixii kusoo kordhay inta warkan aynu ku jirno ayaad sidoo kale dhegeysan doontaan wararka la xiriira qaraxaasi iyo weerarka xilligan lagu qaaday hoteelka Afriig ee Muqdisho.